Iskoorimaadyadan waxa ay markaasi sababeen dhimashada ku dhowaada 14 ruux oo ka tirsanaa dhinacyadii ku dagaalamay halkaas. Saraakiishani waxa ay markaasi ku qanacsanaayeen markaasi inay gudanayeen waajibaada Puntland, iyaga oo rumaysnaa in Puntland uu yahay mabda aan gorgortan ku jirin, ayna sidoo kale helayaan xaquuq buuxda. Sababta xilligan jabka ku keentay saakay ayaa lasoo warinayaa markaasi in uu yahay markii saraakiisha laba arrimood dartood ay ka gadoodsan yihiin xilliga. Waa guusha BSF iyo Danab ee Garowe. Ciidamada BSF iyo Danab ee ka soo laabtay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo maamulka Deni uu ku eedeeyey intii ay maqnaayeen kuwa goostay, uguna hanjabay inaanay soo geli karayn Garowe iyo Boosaaso, xuduuduhuna ay xidhan yihiin, ayaa xalay iyo saakiba si nabada ku dhex jooga fariisimahoodii. Tanina waxa ay saraakiishii Sanaaga u muujisay in hanjabaadii madaxtooyadu ay ah.